Waxaan rabaa insha Allah inaan maantan idinla wadaago oo aan idiin soo bandhigo muuqaal aad uga heli doontaan, intiina badan aad iga codsateen, Towfiiq, degmada Yaaqshiid. Muuqaalada Yaaqshiid aan weli ku guda jirnaa, nooma aynan dhammaanin, li'annahu degmadu aad bay u weyn tahay, waxayna ka kooban tahay xaafado fara badan. Intayna dambe ee codsiyada mar walba igu soo celceliya ma halmaamsani, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Codsiyadiinan waan tixgelinayaa, laakiin waqti bay u baahan yihiin, waqtigay qaadanaysaa, li'annahu ma fududa inaad mar walba inta dhaqaaqdo muuqaalka lagaa dalbado aad hore kasoo samayso. Laakiin waa qasab insha Allah degmo walba oo Muqdisho kamida ama xaafad walba oo Muqdisho kamida inaan soo gudbiyo oo aan idinla soo wadaago. Silika Towfiiq ayuu maanta vlogkan ku saabsan yahay. Silika Towfiiq, agagaarka Towfiiq oo dhan indhihiinaad ku arkaysaan, waa degmada Yaaqshiid. Kusoo dhawaada daawasho wacan. Waxaan idin leeyahay videoga like saara, siina share gareeya.
Anigu waa Sacdiye Xasan, channelka naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, inta hore ugu xirneed, waa mahadsantihiin. Muuqaalka like saara, sii share gareeya, fikradihiinana commentiga noogu soo qora. Inta hadda muuqaalkayga ama channelkayga ugu horeysan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Channelka subscribe noo saara, gambaleelka furto si muuqaal walba idiin soo gaaro. Like-tii share-tana dhankiina waa insha Allah waan idinka rajeynayaa. Waxaa weli waxaan ku jirnaa degmada Yaaqshiid. Muuqaaladii, muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaalada degmada Yaaqshiid xaafadaheeda aan kusoo bandhigayay ama aan kusoo gudbinayay. Xaafadan hadeertan aan ku jirno waa xaafadaha Towfiiq dhinacyadeeda ah, laakiin magacay leedahay. Magaceeda waxaa la yiraahdaa Silika Towfiiq. Xaafadan Silika Towfiiqa la yiraahdaa. Waxay kamid tahay xaafadaha iswaafaqay Google-ka magacyada ku qoran, oo micnaha waa la diyaariyey xaafad walbo, degmo walba xaafadaheedii magacyadeeda. Marka xaafadaha qaar magacyada Google-ka ama markaad Google kale soo baarto, magacyada ku qoran iyo magacyada dadka degan ay u yaqaanaan isma lahan. Ani markii aan la kulmo marka xaafad nooca ah ee dadkuna magac ay u garanayaan, Google-kana magac kaleeto uu ku save garaysan yahay, waxaan tix raacaa ama aan qaataa dadka meesha degan magaca ay u yaqaanaan, liannahu hada huwa alawlaa, sidaabaa awla ah, liannahu waxaa jirta guriga ninka ku jira iyo ninka banaanka ka jooga, dee waxaa ku khibrad iyo cilmi badan ninka guriga gudihiisa ku jira. Dadkani ayagaa xaafada degan, xaafada ku nool, waxay tahay magaca ay u yaqaanaan aa muhiim ah. Koley mar walbana waa la bedbedelaa, waa la bedeli doonaa, last magaca dadku ay u yaqaanaan baa imaan doona. Xaafada marka Silika Towfiiqa la yiraahdaa, aaka Towfiiq waaye, wax ahaan waa Towfiiq, degmadeedana waa Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid, maasha Allah. Xaafadahan ama degmadan xaafadahan ku yaala weli ma aananba ku arag, haddaan been afkeyga ka ilaaliyo, wax oo basiid ah. Wadooyinkeeda maasha Allah sidaanay waasac u yihiin. Muuqaalada horena waad aragteen, kuwo dambena waad arki doontaan. Ee degmadan xaafadaheeda ka tirsan waa sidan, waa maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa dhul waasaca. Xaafaduhu wadooyinka ku yaalana aan wax, maxaa la yiraahdaa, jidgooyo ah aynan lahayn oo waasac ay yihiin, laba gaari ay isku dhaafi karaan, dadkana weliba meelay maraan usoo hareysa. Waad aragtaan dhulkeeda iyo caradeeda iyo dadka deegaanka degan nabadgelyaha iyo caafimaadka ay ku nool yihiin waad ka dareemeysaan. Sababta aada uga dareemeysaanna waxay tahay markay meeshu meel qasan tahay, inta badan dadku jidadkay tuban yihiin, wayna dhibaatyo buuq badan tahay. Laakiin xaafadan jawigeeda waa degan yahay, cid walba gurigeeday ku xareysanta. Ariga iyo xoolahana Xamar ama Muqdisho gudaheeda dee qof xaafad walba waxaa laga helaa dad guryahooda xoolaha ku dhaqda. Hadday ahaan lahaayeen ari, inta badan arigaa ugu badan, ariga iyo idaha ugu badan. Lo-du inta badan meelo qaasahay leedahay iyo geela. Xaafadaha inta badan ma lagu haayo, inkastoo lo-da xaafado qaar lagu haayo ay jiraan, laakiin geelu xerooyin buu leeyahay Waayo dee qofku horaantii waa u dhammaatay. Marka arigani cid walbo guriga hortiisa waxay sameeyaan dadka qaar jiinkad yar inta horta ooga dhistaan ay ku oodaan ay ku xirtaan. Jiinkada jidkay ku jirtaa, laakiin dee qofkii fahansan inaan meeshan jid tahay, public taysan, asaga uusan lahayn oo dadka ay kala dhexeysana waa maba sameynayo. Qofkii aan fahansaneyn ama jahli uga jiro oo aan qaladka ama dembiga ay leedahay aan garanaynin, dee alkhata wanisyaan buu soo gelaya. Waa khata, macnaha qalad uu sameeyey laakiin uunan ogeyn inuu qaldan yahay weeyaan. Waxa khata kaaga dhaco aadan kas u sameynin, dembi kuma lihid, soo maha? Waxaan idhi xaafadani waa Silka Towfiiq, waxay ka tirsan tahay degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid horaan u sheegnay muuqaalo hore, haddana waan idiin sheegayaa, waa degmo kamida degmooyinka magaalada Muqdisho, waqooyi bari Muqdisho dhacda, degmooyinka ugu waaweyn magaalada Muqdisho ka tirsan. Xaafadaheedu ay dhowr iyo 20 gaarayaan, dadka ku nool degmada ay 1 milyan gaarayaan qiyaas ahaan inta la sheegayo. Aas-aaskeeda ama waqtiga la aasaasay degmadan ay tahay 1985-tii. Marka degmada macluumaadkeeda oo koobanna waa intaa. Xaafadaheedana haddaanba isla arkaynaa adinkii aniga si wada jira. Waa xaafadahan aada aragtaan ee quruxsan ee waasaca ah. Qofki meeshaan ceeb iyo ka sheegaya ee foolxumo waa qof dee waxaan isleeyahay aan waxba ogeyna ma dhihi karo, laakiin qof wax badan ka dhiman yihiin waaye, laanahu dhul ama wadan 30 sano ee burbur ah ku jira. Xaaladani waa xaalad maasha Allah abo in lagu ammaano mudan, haddaysanba dadkoo dhan buushashooda deganeyn si wada jajabsanayn. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaalidu waa dad adkeysi badan, ad adag, waxqabad leh. Haddii maxaa la yiraahdaa ay hanti haystaanna waa laga dareemi lahaa, si fiicana looga dareemi lahaa haddii dhaqaalahooda uu fiican yahay, laakiin dee dhaqaalihii baa iska yar. Maadaama dhaqaalihii yaryahay, wadanka quruxdiisana way yaraanaysaa ilaa aan ka helno dowlad dunidoo dhan laga aqoonsan yahay, dhaqaalo fiican haysata, shacabkeeda wax u qaban karta. Ilaa intaas aan ka helayno waxaa waaye waan u dulqaadanaynaa, dhib ma lahan. Marka weli vloggeena ayaa noo socda. Koley warbixin intii karaankeyga ahna waan idin siinayaa, wixii ka baxsanna idinka commentiga noogu soo qoro. Wixii xaafadahan deganaan jiray sida hadda aan u sheeg sheegana si ka wanaagsan u yaqaanana, adinkana waan idinka codsanaynaa inaad sidoo kaleeto aada noola soo wadaagtaan wixii macluumaad ama dheeri aad ka haysaan. Alxamdulilaah, waad aragtaan xaafadan wadooyinkeeda aada ii qanciyey, maasha Allah. Masjidkan masjidka Kirkaduuda la yiraahdaa. Ceel baa kasoo horjeeda, ceelkaana ceelka Mayow ay yiraahdaan dadka xaafadda degan, oo ceelka Mayow baa loo yaqaanaa. Meesha ilmo yaryar baa iskaga ciyaaraya. Marka commentiyada insha Allah noogu soo qoro wixii macluumaad dheeri oo aad ka haysaan, wixii aan qaldan laftirkeeda iisoo sheega. Dadka fikradaha qaldan ka aaminaya vlogyada la sameynayana waxaan idin leenahay fikradaha Allah idin toosiyo. Kolley qof walba oo wax ku dhaqaaqa dad kasoo horjeeda uu arkaya oo wuxuu sameynayo aan rabin ee mucaaradsan. Taa bini aadanka oo dhan aba ka ku dhisan oo waa wax aadanahoo dhan ay arkaan. Wax hadda anaga aan lagu bilaabay ama anaga aan bilaabayna ma aha. Muuqaalkaana sida muuqaalada hore aan idinkugu sheegay, ma jeceli inay 10 ka bato, 10 ama 9 ama 13 ugu badnaan u qaadan doonaa. Hadeertaan waxaan isleeyahay waa un 9 daqiiqo.
Intaana kusoo xirayaa xaafadan Silika Towfiiq. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.